Iyadoo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka bilaabmeen imtixaanaadka shahaadiga, ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashadu waxay kormeer ku soo mareen dugsiyada uu ka bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga. Kormeerkan ayaa la xidhiidhay ukuurgelidda habsami u socodka howlaha imtixaanaadka. Dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan Dool ayaa ka mid ahaa goobaha ay ka bilaabmeen imtixaanaadka shahaadiga, islamarkaana ay kormeerka ku soo mareen mas-uuliyiinta waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku. Maxamuud Xaaji Xasan oo ahaa guddoomiyaha goobta imtixaanka ee dugsiga Mujaahid Quule Aadan ayaa ardayda hadal u soo jeediyey intii aanay u fadhiisanin imtixaanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markay ugu horraysay imtixaankaa u fadhiisanaysaan, 10 daqiiqaad warqadda haysanaysaa si aad u argagax goyso. Imtixaanka had iyo jeer waa lagu yaxyaxaa. Imtixaankuna wuxuunbuu la mid yahay testiskii aa gelayseen ama ikhtibaaraadkii aan idhaahdo, amaba wixii aydunka shaqaynayseen unbuu la mid yahay, wax gooniya ma aha. Markaa ha ku yaxyixina, laakiin 10 mirir hayso oo dabeetana adiga oo fahmay ayaad bilaabaysaa.
Dhinaca kalena, Hodan Maxamed Cismaan, agaasimaha waaxda hantida wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska oo ka mid ahayd saraakiisha wasaaradda waxbarashada, ayaa halkaa ka soo jeedisay hadallo ku saabsan ahmiyadda imtixaankan uu leeyahay.
Magacaygu waa Hodan Maxamed Cismaan. Ilaahay horta ha idiin fududeeyo imtixaankuu hawl badan iyo magaciisa hawl badane. Allah ha idiin fududeeyo dhammaantiin. Annaga awlaaddeedii baa tihiin. Annaga wasaarad ahaan waxaan ugu jecelnahay waa ardayda. Ma nihin dad cadowa, ma nihin dad, maxaan idhaahdaa, macallimiintan oo dhan iyo dadkan oo dhan waa dadkii kusoo barbaarinayay. Ha u arkin qof cadowa. Qof kastaana waxaa muhiima inuu timekiisa ilaashado, uu ka imaado moobeelka iyo paperiska. Waanu kaa qaadaynaa. Maadada moobilka lagu arkaana waa cheating. Waa lana dhaariyey, kitaab jaamaca gacantana noo saaray. Haddaan ku dhalay iyo hadduu tulux ku dhalay iyo hadday cid kale ku dhashay, wallaahi waa lagaa saarayaa, waana cheating maadadaasi. Yaynaan isku soo noqon. Moobeelkana waa la qaadayaa, xafiiska imtixaamaadka la geynaya.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa mid mid u galay fasalada dugsiga Quule Aadan Dool ee uu ka socday imtixaanaadka shahaadiga.